Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer SSC meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo dhowr qodob oo xasaasi ah oo runtii maalmahan dambe taagnaa, kuna saabsan doorashooyinka. Qodob koowaad waxa weeyaan, dad baan arkayaa reer SSC ah oo ku ololeynaya ama hadda maxkumayay cid ku cunsuriyeynaya, hebel horgal buu ahaan jiray iyo hebel meel hebluu joogi jiray iyo hebel meel hebluu ka shaqayn jiray. Arrintaasi sax ma aha. Dadka musharaxiinta ah waxa weeyaan tartamaya ee SSC Khaatumo hoggaankeeda ugu sarreeya u tartamaya ama xildhibaano u tartamaya, meel hebluu joogi jiray iyo meel heblaha saas ahayd kama reebaysa doorashada. Lagumana hadda maxkumahayo lagumana cunsuriyadeyn karo. Waad ogtihiin 23-kii 2023 wixii ka horreeyey bishii February iyo kacdoomadiiba, dadku dee wuxuu jiray Hargeysa iyo Garowe. Waxna waxay jireen Hargeysa oo Isaaqay la shaqayn jireen iyo Somaliland, waxna waxay la shaqayn jireen Puntland. In yar yar oo farakutirisa oo madaxweyne Firdhiye iyo rag la mida mooyaane, inta kale labadaa meelood baa la kala jiray. Tusaale ahaan, haddeer musharax madaxweyne Cabdirasaaq Khaliif Axmed xafidahullah, de wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, xisbi ahaanna xisbiga Waddani bu ahaa. Dadkoo dhammina Isaaqa dee waa lala shaqayn jiray, annagaa ka mid ahayn oo xisbiga Waddani ka tirsanayn. Si kastaba ha noqotee, waa la kala baxay. Iyaguna waxay raaceen kuwaanu isku xisbiga ahayn aanu soo wada shaqeyna, weliba laf dhabartaanu ahayn. Iyana tolkood bay raaceen oo xabadda la soo rideen, annaguna tolkayaan raacnay oo aynu xabadda la soo ridnay. Waanu kala calaf qaadno, u kala adkaanay. Wixii ka horreeyey haddaba 23-kii 2023-kii, cid reer SSC ah oo lagu cunsuriyeyn karo oo la odhan karo meel habluu jiray ama meel habluu joogay, arrinkaasi waxaan u arkaa arrin kala qaybin iyo haddii xogmay niyad jab iyo horseedaya qarannimadeenna wax weyn u dhimaya. Dadku maanta waa SSC, dadku waa soo halgameen. Cabdirasaaq Khaliif waa ninkii ugu waxa weeyaan halganka badnaa weye. Waa ninka dhabar ka toogtay maamulkii uu ku jiray oo ka dhigay qabiilka. Waa ninkii iskaga soo baxay weye. $11,000 buu bishii qaadan jiray, adeegiisuna $50,000 buu ahaa. Madfac iyo gaajo iyo xabad buu ka soo doortay iyo dadkiisa inuu la dareen noqdo. Laasacaanood buu noogu yimi, gurigiisa afar xabood baa ku dhacay isagoo jooga, staafkiisii baa dhaawacmay. Ummadda kalena waa noocaas, hadday saraakiil ciidan tahayna waa noocaas. Waxaan leeyahay marka dadka ku ololeynaya arrintaas ha ka waantoobeen. Ciddaa doonta taageersanow. Haddana anigu madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiyaan taageersana, isagaan rabaa inuu 5 sannadood dambe aan soo celiyo. Geed dheer iyo geed gaabanba waanu fuulaya, waana ku kaambeyn garaynaya, laakiin kuma kaambeyn garaynayo hebel meel hebluu joogi jiray iyo meel heblaa la joogi jiray. Dadka reer SSC ugu qiimaha badan iyo dadka maanta shaqaynayaaba, adeer, badhna Somaliland buu ahaa, badhna waa Puntland. Intaa waxaan kaga baxayaa dadka qiira jabaanta iyo darrada ku ololeynaya. Waxaan leeyahay arrintaasaa laga daayo. Nin walba ninka aad taageersan tahay waxqabadkiisa iyo wixii uu halganka ka soo qabtay iyo waxa uu mudan yahay hala mariyo. Intaa waxaan kaga baxayaa arrimaha socsocda haddeer Facebookyada ka socda. Arrinkaasi kala jab buu keenaya, arrinkaasi wuxuu keenayaa kala qaybsanaan, arrinkaasi wuxuu keenayaa dadku inay macnaha waxa weeyaan wax kala galaan. Ha la joojiyo, cidda waddaana ha joojiso, cidda ku kaambe garanaysaana foose kale ha soo riixato. Qodobka labaad waxaan rabaa xubnaha baarlamaanka ee lasoo xulayo ama lasoo xulayba. Xubnaha baarlamaanka hadda xugmahayo, waad ogtihiin de madaxweynuhu iyo dowladda SSC Khaatumo laguma dhawaaqin guddigii doorashada, lamana sheegin in extension lagu darayo oo farsamo ahaan wax lagu darayo. Guddigii doorashadana lama samayn, guddigii khilaafaadkana lama samayn. Iyadoo intaasoo dhan ay jirtaba, xildhibaanadii haddana beelihii ay soo xuleen oo ay keeneen. Ma xuma, laakiin dowladda waxaa looga fadhiyaa in ay doorashada muddeeyaan. Haddii farsamo ahaan wax lagu darayana inay muddeeyaan oo dadka u sheegaan, haddii wakhtigeeda lagu qabanayana muddeeyaan oo waxa weeyaan haddii maxumaya wakhtigeedii dee lagu qabto. Oo weliba guddigii doorashada waa in la magacaabaa. Guddigii dastuurku waa magacaaban yahay, Guddigii shirweynuhu waa magacaaban yahay. Xilliga uu dhacayo waa in la muddeeyaa. Dadka waa in dowladda aanay aamusnaan ee ay hadashaa. Dadkii dee xildhibaanna iska soo xulanayaan, xildhibaanna la soo xulayaa. Anuu ma garanayo dee si ay isu qabanayso iyadoo aan guddigii doorashada madaxweynuhuusan ku dhawaaqin, doorashadiina la muddayn, in xildhibaanna la iska soo xulo. Ma garan karo dee, waa wax igu cusub kolley shakhsiyan. Dowladda waxaan leenahay, dowladdu waa inay hadashaa, waa inaan arrimaha doorashada ka aamusnaan. Kaambeynkii baa bilaabmay, dadku waa loolamayaa, waa la tartamayaa. Meeshana qof keliyihii dee waxa weeyaan ma joogayo, waa lagu tartamaya. Qof kastoo reer SC muwaadinina wuu tartamaya, ama golo degaan ha isu sharaxo, ama golo baarlamaan ha isu sharaxo, ama madaxweyne ha isu sharaxo, ama madaxweyne ku-xigeen ha isu sharaxo. Afartaas baadir lagu tartamaya, waa la sharaxaya, waana la tartamaya. Waxaan leeyahay dowladda waa in lagu dhawaaqaa guddigii doorashada. Doorashadana haddii farsamo ahaan wax lagu darayana waa in hadda la sheegaa, haddii xilligeeda lagu qabanayo 5ta August la qabanayana waa in hadda la sheegaa. Muddo yaroo kooban baa hadhay si aan firaaq dastuuri u dhicin. Taasina waa qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaad waxaan rabaa, waxaan arkayay maalmaha kan dad le Puntland baa meela soo magacowday iyo Puntland baa inagu maran iyo Puntland baa haddii xugmahayo sida tana. Puntland iyo Khaatumo State waa laba maamul goboleed oo kala madax bannaan. Sidaa aanaan Isaaq aanaan uga mid ahayn baanaan Puntland uga mid ahayn. Dadkana waxaan u sheegayaa, dadku umul ma aha reer SSC Khaatumo. Ilowshiye dhow lama rabo in la ilowshiye dhowaado, lama rabo in wixii lasoo maray la ilaawo. Puntland haddaanu ka mid noqonayno, maxaanu wiilasheeda ugu leynayna dagaalka? Haddii Puntland cid noo soo magacaabayso, ama barasab noo soo magacaabayso, ama dhakhtar noo soo magacaabayso, ama wasiir noo magacaabayso, ama madaxweyne noo magacaabayso oo innaga na faragelinayso, maxaanu wiilasheeda halkan cagafta lagu aasay ee boqol boqolkii aanu aasinay aanu waxa weeye ay u dhimanayeen? Maxaan Somaliland ula dagaalanay? Ma haddii aan cid daysanayno oo ay cid wax noo magacaabayaan oo na xukumayaan, maanu kuwii joogay daysano? Maxaa loogu dhimanayay? Waxaan leeyahay Puntland arrimaha laga soo sheegayo iyo dadka wadwada, waxaan leeyahay adeer, waxaa ka dhow in Puntland annaga cid noo soo magacowdo iyo Puntland inaanu ka mid noqonno. Waxaa ka dhow iyadoo dadkii dhintay xabaalaha ka soo baxaan, wiilashayadii aanu garanayno iyagoo suuqaa Lascaanood lugeeya oo intay soo noolaadaan suuqaa Lascaanood lugeeya baa nooga fiican, baa macnaha baa ka dhow. Taasi markay dhacdo baa waxaa dhacaysa in cid kalena xukunto markaa, ama Isaaqna xukumo ama Majeerteenna xukumo oo Puntlandna xukunto. Taasaa ka dhow baan leeyahay. Dadkuna yay umul noqonin. Waxaan arkaya dad reer Buuhoodle ka hadlayo lahaa hebel waa imanaya iyo heblaayo waa imanaysaa. Adeer, maxaad u dilaysay dadkii aad dagaalka ugu dishay intaas oo kun oo qof? Maxaa intaasoo kun oo qof u dhaawacmeen? Haddaad maanta leedahay hebel tuur baa imanaya Buuhood oo barasaab baa laga dhigaya, waa la keenaya, wuu iman karaa dhulkiisa. Waay aanu dadkayga wiilasheeda halka ugu dhammaadeen? Waay ay Buuhoodle ugu dhammaadeen? Waay ay wax walba ay inoogu dhaceen oo dhibaataha? Gurigaygii baa la dumiyey, dadkaygii baa la laayey, carruurahanagii baa ku jira xabaalaha ku jira, waalidiintayaa ku jira oo ku dhintay oo qadiyaddaa u dhintay. Maanta inaad nala soo hor fadhiisataan ama aad nala timaadaan Puntland baa sidaa tiri iyo Puntland baa sidaa tiri, waxaa ka dhow iyada oo wiilashii dhintay iyo gabdhihii dhintay ee Laascaanood cagafta lagu aasiyey iyagoo intay soo noolaadaan suuqa dhexdiisa mara. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa arrinta Puntland wadwadkeeda dadka Hartina dani uguma jirto, reer SSC na dani uguma jirto, kuwa wadwada ee xagga ka wadwadaana dani uguma jirto. Cawaaqib xun bayna reebaysaa iyo dhibaato xun baa laga dhexlaya. Intaa waxaan kaga baxay arrimaha Puntland. Waxaan kaloo rabaa reerka la yidhahdo Daarood, sanadka madaxweynaha ma lihin. Haddaynu nahay beesha Daarood, ama kuwa Kilishan ha noqoto, ama kuwa Etoobiya ha noqoto, ama kuwa Jubbaland ha noqoto, ama kuwa ha noqoto Khaatumo, ama kuwa Puntland ha noqoto, sanadka kan madaxweynaha ma lihin, umana tartamayno. Qof Daarood ah oo u soo tartami kara boos madaxweyne ma jiro. Waxaynu maanta iska leenahay oo loo tartamayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya baanu u tartamaynaa haddaanu Daarood nahay. Cid Daarooda oo u sharaxan madaxweyne annagu ma garanayno, mana jirto, ismana soo sharaxi karaan. Waanu hibeynay shantaas sannadood. Waxa weeyaan Xasan Sheikh baanu soo ceshanaynaa haddii ilaa naf inoo daayo, ra-iisul wasaare Xamse aanu soo ceshanaynaa. Cid Daarooda oo isoo taagi kartaa madaxweyne ama isoo sharxi kartaana ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.